Xawaadle markaan waa soo jeestay, waa isdhaarsaday asiga oo cido ka maqnayn, wax walbee jirana waa la xalleeyey. Raggii howshii yaqiinaya gacanta loo geliyey hoggaanka dagaalka.
Qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi, inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabmo ugu talinayo. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateena horgal cirfahankaa istaagaynaa.
Kulamadii socday way soo dhammaadeen, la tashi walbana waa lasoo gebagabeeyey. Markaana waxa ay diyaar u yihiin inay qaadaan duulaan maalmaha amba saacadaha soo aadanba. Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiin kale oo ku guuleystay in wax walbee tabashaa la xaliyo, beesha Xawaadle midna ay duulaan qaadaan. Waxaan kuu soo gudi doonaa wararka ugu dambeeyey, balse markale muuqaalka laagsaar, sii shargaray wixii aragtay qaybta commentiga. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconayay kulamo iyo la tashiyo kala duwan ay sameynayaan mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta, saraakiisha beesha Xawaale, kuwaasoo dhammaanto iskala hadlayay dagaal ka dhaka Shabaab iyo si markaa dib loo bilaabi lahaa iyo deegaanada iyo degmooyinka beesha ay Shabaab kusoo laabtay in laga saaro. Muuqaalkan aad aragtaan waa Cali Jeyte Cismaan oo markaa ka hadlayay goobtii lagu soo gebagabeeyey iyo in mar kale dib boorka looga jafo duulaanka dhaka Shabaab. Wuxuu sheegay in wax walba ay soo dhammaadeen, maanta wixii ka dambeeyna la bilaabi doono dagaalka Al-Shabaab, inay yaqaanaan si loola dagaalamo, diyaarna u yihiin in gacanta loo geliyo hogaanka dagaalka ragga hawshaas iska leh ee yaqaana, islamarkaana lagu dabafaylo. Wuxuu sheegay in aan la kala haryarya weyn, mas-uul iyo shacabba loo diyaar garoobo duulaanka Shabaabna ay isticmaalaan taatikooyin kala duwan, taatikooyinkaas mid ka duwan oo ka hormarsan ayagu isticmaali karaan si markaasi Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga soo laabteen gobolka Hiiraan beesha markaas u degto. Wuxuu tilmaamay inaan la aqbali karin Beledweyne, aan lasii fadhi karin iyo guud ahaan degmooyinka kale ee xorta ee gobolka Hiiraan ilaa ma ay Shabaab iyo laga saaro Maxaas, Moqokori iyo deegaanada kale gobolkaas ka tirsan ee beeshu degto. Wuxuu tilmaamay in hubka Beledweyne yaalla iyo degmooyinka kale oo gobolka Hiiraan ay ku filan yihiin in Shabaab lagula adkaado laguna dagaalamo. Wuxuu tilmaamay sidoo kale inaysan jiray cid kale la sugaya maanta wixii ka dambeeya Xawaalo isku tashto, Shabaab lala dagaalamo. Goobtan waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa xaqudirarka deegaanka iyo sidoo kale kuwa Jabuuti Hiil Walaal. Dhammaanto wuxuu faray inay u diyaar garoobaan dagaalka maalmaha soo aada markaasi la bilaabo duulaanka dhanka Shabaab, gulo waaweyn markaasi la gaari doono. Haddaba qayb yaroo kamid ah nuxurka hadalka uu jeediyey Cali Jeyte Cismaan ayaan kusoo gebagabeyn doonaa qaybteenan kooban warbixintan halkan kaga hadlayno. Daawasho wanaagsan, muuqaalka laagsaaro, sii shargaray wixii aragtay qaybtaasi commentiga.
Waxaad moodaa in xoogaa qaarka tuutaha wata waa la yaqaane, ragga qaar aan la garanayn. Laba military attaché ah ayaa halkan fadhida oo uu ka mid yahay duqii horo yaa Cismaan Dubad oo aad wada garanaysaan. Ninkana military attachéga dowladda Jabuuti waaye ee Soomaaliya u fadhiya. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Salaan kadib, aniga waxaan rabaa wax yar inaan uga faa'iidaysta halkan guddoomiyaha gobolka ee gogosha dhigay ee dadkan intaan leeg isu keenayna waa u mahad celinaynaa. Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka laysu keenin, waxba ma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri walba aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaara ay leedahay. Waxaan rabaa dhowr arrimood inaan isweydiino. Horta jabitaan la jabo iyo iska horumaad lagu jabo laba macnay kala leedahay. Iska horimaad maalin qolo waa la ciirsan karaa, sooma? Maalin xaaladdu si waa noqon kartaa. Aan isweydiinay, ma jabnay mase iska horimaada horta nalooga adkaaday? Iska horimaad maalina miyaa nalooga adkaa mase waa jabnay? Iska horimaad wey. Iska horimaad maalina aan ku yar liicnino. Gacmadaysina waa ii muuqdaa oo in la gacmadaysta aad moodo. Saa maaha, sidaa maaha baashu. Nimanku nimankii ahayn ee ku heesayni Oo aan buuraha tilaabinayna ahayn. Nimanku waa nimankii ayagu dibay isu soo abaabuleen, markaasay hilba nagala hareen, soo ma? Oo adeer, annagoo haliska hormaad xoogaa ku yar leecnay inaan gacmadaysanna maxaa kalifaya? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, midabkou raba ha lahaado, ku dari mayo ciidamada ATMIS mid ku darayo. Ciidanka Soomaaliyeed ee ama militari ha ahaado ama boliis ha ahaado ama ha ahaado macawisliye, qoriga Beledweyne yaalla, wallaahi bilaahi tallaahi inuu Shabaab ku aado, waa ku aadaa Shabaab. Guddoomiye, inaan isu marxabayna xabma ugu talinayo. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda ka arwateena horgal cirfahankaa istaagaynaa. Waa aniga waa ii cabaran yahay Al-Shabaab. Al-Shabaab waa fikir iyo qarax, wax kaloo waxba kala ma haystaanba. Fekeray dadka gashtaan iyo qaraxay ku dhuftaan ay ku qalqalgeliyaan, waa un labadaas. Waa qaraxana sabanaan haysanaan isaga dhifanaynaa. Ayagoo baadil sheegaayayba dadkii ku qanciyeene, annagoo xaqiiqo sheegayna see dadku u qanci weynaya nooga adkaanaya? Logic maaha. Waree bowdadan waxbaa ku jire. Maxay tiri gabadhii? Gabadhiida loogama dheli weyn, soo ma? Yah wayaa waxbaa jira, wax jira ma ii sheegaysaan? Anna ayaamaha way ka maqnaay. Yah, labadiisa muddo 2 sano ku dhaway ka maqnaaye. Waxbaa jira, maxaa jira? Maxaa isbedelay? Nimanku waa nimankii, annaguna annagii baa nahaye. Yah, nimankaan ku heesi jirna, sooma ma mucjisaa lagu dhacday? Aniga waxaan qabaa, waxaan soo jeedinayaa horta galabta dagaal inaan go'aansano, inaan Shabaab dagaal la galno galabta inaan go'aansano. Haddii Alla idmo oo idinka Ilaahay ku noqoto, waad arki doontaan ayagoo aana ka tifqayaan oo baqanaya. Dushooda waa idin tusaynaa. Mar haddaad dushooda qabataanna soo noqon mayaan, soo maa? Arrintaa galabta aan go'aansan oo noo go'aaminayna mayo oo guddoomiya noo go'aami oo saraakiishii ciidamada militarigu waa fadhiisaane, galabta noo go'aamiyo dagaal Shabaab inaan galno. Annaga da'daanaan joognaa, sharaf darra kuma noolaan karno. Lacag la'aan waa la noolaan karaa, maxaan ku yidhaa, xitaa aduu cuudiyaanna waa la noolaan karaa, laakiin sharaf darra lama noolaan karo. Wayaama sharaf darraan ku noolaanaa annagoo sidaan u naalla, mase sharaf baan ku noolaanaa? Naftaan Ilaahay baa xukumee, annaguma xukumee. Horta nafta yaa xukuma? Nafta soo Ilaahay baa xukumo. Oo maan Ilaahay iyo naftan una geliyo isu dayno, nimankana maa wax iska yidhaahdo. Galabta waan jeclaan lahaa inaad noo guddoomisaan dagaal inaan aadno oo laygu qaato galabta inaan dagaal aadno. War galabta ballan ma noo tahay inaan dadkeena abaabulo Shabaab la dagaalano? Yaa haadu dhinacaan bas waa dhinacaan shibay u taallaa, militariga waa liigayaa, maxay tahay? Yaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrinkaasi waa kaas. Tan labaad, guddoomiye, dadka qalbiyadoodu hadday kala tagaan xooggoodu isuma iman karayo. Gacmaha lala galay dadka, gacmahaan inaan ka bixinaana laga rabaa oo liista udhigka ka dhigno, sidaa inaan ka dhigno ayaana laga rabaa. Muhiimadda ugu weyn ugu horeysa wabiirkaa badan. Kelmaddaa wabiirka ugu cusubta wax loola jeedana ma aqaan, dadkoo sheegayaan laakiin nuxurkeedana ma aqaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Korneesa Al Cabdimeynta inuu fadhiyo isaaq. Maalintaan Ilaahay tala saaranoon xuduudda Feerfeerinta ka gudubnay ee dowladda Itoobiya halka aan ka soo jiraynayn, hoteelkeena intuu leekaa waa oge. Maanta xaan leegnaa? Adiguna ma dhiman, ma dhimo, weli waa noolna. Cidda horkac, horkac, cidda dadka horkac. Khibradeedna waad leedahay, waan ku halla horkaco dadka no fadhigaa laga kaco.
Guddoomiyahu adigana cirfahankaala istaagana dadkii abaabul oo dadkii isku dib oo bahashii haddii dadku qaybsamo oo gacmo lala galo wax loo hagaagayaa ma jiraan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.